Kuwa markaasi yacnihii, maxaan ku dhahay, sheegan inay gaaloobeen oo aan dhihin gaalaan nahay, shiicanimana macnaha aadan ka arkayn, macnaha marka aad fiirfiiriso hadalladooda iyo wixii la midka ah ama hadallada idin dhexmara yacnihii, laakiin caqlaaniyiinta ahee raba diinta islaamka ah inay si caqliyan ah macnaha yani ku weeraraan, ay ku dumiyaan, khaasatan Soomaalida markaasi yacnihii inta badan yani ama qaar ka mid ah hayaraacda ah ee iska raaca meeshay yani markaasi yacnihi ay u arkaan, maxaan ku dhahay, qofka hadalka badan iyo wixii la midka ah aad isleedihiin ku duubsada. Tusaale ahaan, su-aasheeda waxay tahay marka, waxaad ka dhalateen Soomaali ayaad ka dhalateen. Ma og tihiin Soomaali inay islaam yihiin? Dabcan waa haa. Ma og tihiin Soomaali inay sunniyiin yihiin? Dabcan waa haa. Marka aayaadka qur'aaniga ah ama qur'aanka ah oo aad caqligiina ku miisaamaysaan, axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ood wada inkirteen yacnihii badankooda oo aad ka dhigteen adinka macnaha waxaad qaada macnaha idin anficee caqligiina uu qaatana aad qaadanaysaan, leedihiin kan waa sax, caqligu galaya, kanna sax ma ahan, caqli ma galaayo. Su-aasheeda waxay tahay, ma og tahay ishaada inay leedahay meelay macnaha ku dhammaato araggeeda inuu leeyahay, inay leedahay yacni aragga ishaada? Meel bannaan istaag ama dabaq kor, waxaad ogaanaysaa ishaada meel ayay ku dhammaataa, araggaada meel ku dhammaadaa. Dhegahaada sidaasoo kale waxay ku dhammaadaan meelay ku dhammaadaan, waadna og tahay. Macnaha isku day inaad maqasho codka ugu fogee aadka u fog, macnaha isku day, waxaad arkaysaa maxay? In maqalkaada uu ku kooban yahay eeriyooyinka yacnihi, maxaan ku dhahay, kuu dhow dhow ee aanan aad kaaga fogeyn. Waxaa sidaa la mid ah, waxaa la mid ah caqliga. Caqliga aad diinta ku miisaamayso wuxuu leeyahay yacnihii meel uu ku egyahay. Dabcan waxaadna ila qirsan tahay arrintaa inay sax tahay, waad og tahay. Macnaha caqligaada waxa uu ku kooban yahay maxay? Inta markaas Ilaahay ku baray ama ku siiyey ama wax aad baratoo baxthi ku samaysay ayuu ku kooban yahay. Waxaa jira waxyaala caqligaada uusan qaban karin ama uu qaadan karin. Waxaa ka mid ahba tusaale ahaan waxaad inkirayso. Maxaa yeele xadiidkan ama aayaddan haddii aad u aragtay inuu caqligaada gelaynin, ogow caqligaada waa laga wen yahay. Marka waa laga wen yahay. Ogowna cid walbaad wax rabto inaad gaarsiiso, gaal kuwa ha ahaadaan Soomaalida, kuwa shiicada ha ahaadaan, kuwa caqlaaniyiinta ha ahaadaan, ciddaad isleedahay wax gaarsii ee Soomaalida ah ee afkooda aad ku hadlayso, aad soomaalinimo la sheeganayso, ogow mashaacirtooda iyo dareemahooda haddaadan ixtiraamayn, waxaad ogaanaysaa Soomaalida dhowr ay isugu jiraan. Waadna ogtaha, waad aragtaa. Maxaa yeele markaad hadasho ama qoraal soo dhigto, boqolaal qofaa hadasha macnaha ama yani commentiye ka bixiya. Waxaa ka mid ah dadkaasi commentiyada ka bixinaya kuwa si adiga aad wax u aaminsan tahay kula macnaha niqaashaya, kuwa ku caynaya, kuwa maxaan ku dhahay dil kugu gondinaya. Soo intaad ma arkin? Ogo intaas isugu jiraan Soomaalida. Annaga tusaale ahaan markaan hadlayno hadda videogan iyo wixii la midka ah iyo hadda u fiirso, marka aan videoga oo soo galo social mediaha, intaasaana ammaanta, intaasaa yacni nacaysa, intaasaa noo goondisa, iskulmidaan kana. Marka ogow ummadda aad ka dhalatay ee aad rabto inaad dhaqankeeda iyo diinteeda iyo aad xumayso, suurad xumayso, intaba isugu jiraan. Cid kaa aamusta waa la arkaa, cid kula niqaashta waa la arkaa, cid ku caysa waa la arkaa, cid kuu goondisana waa la arkaa. Ee fadlan si indirect ah ha u samaysan cadow. Ha haddaad Soomaali tahay, si indirect ha u samaysan cadow, macnaha adigoo isdhahaya hadaf gaar ama meeshaad u socoto gaar, risaaladaada gaarsii, laakiin si dadban ha u samaysan cadow badanoo badanoo badan badan. Arrintaan adiga kama nabadtid dabcan, keligaada ma ahan, cid walbaa dabcan ku jirta oo aan soo sheegay ee tii koowaad iyo tii labaad aan kaga soo hadlay. Waxaan idin leeyahay marka wax walbo marka aad u aragtaan caqligan inuunan gelaynin, soo ma aha, hadda adinkaa u arkay, ummadda ha ku khasbina, ummadda ha ku khasbina. Ummaddaasi diinta islaamka uu Ilaahay siiyey u doortay, sunniyiinoo Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala, madhabta shaaficigay haystaan. Hadda u fiirso waxaad u soo waaridayso ama aad u keenayso. Dabcan madhabta shaafici marka aan leeyahay Soomaalida ah, madaahib kalaa jirta oo aan aaminsana inay jirto. U fiirso, khilaafaadaa jira oon aaminsana inuu jiro. Sidaa darteeda yacnihii waxaad ogaanaysaa meel walboo khilaaf uu ka jiro Adiga hadday kuu tahay fursad ama maxaan ku dhahaa, yani aad u aragto waxaad yani daliil ka dhigato ama aad ku kutubto, waxaa jira Soomaali soo taagan, macnaha yacnihi hadday noqoto diintiina kula yaqaana, hadday caqliga noqoto Ilaahay siiyey, waxbarasho hadday noqotona kula soo bartay. Marka ogow ilaa iyo axad ummadda dhowr yacnihi caqligooda, dhowr diintooda, dhowr dareemahooda. Ilaahay subxaana wa tacala dhammaanteen hana hanuuniyo, Ilaahayna hana tuso waddada saxda ee toosan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.